Khadiijo waxaa loo beegsanaya hab anaa ku sheegaya 4.5 baa la yidhahda, anaa ku sheegaya. Aniga oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Waa midda ugu horeyso, waxaan beeninaynaa marka ugu horeyso warqadda been abuurka ah oo u diray kusimaha ninka sheeganaya oo ah Faarax Macalin. Anagoo ogeyn guddiga fulin oo ansixin ayuu wuxuu sameeyey warqad been abuur ah, anagoo ka warqabin, warka ma haynin. Taasna waxay dhib ku tahay asaga ahaan, shaksi ahaan asaga aabay leedahay. Taas waa mid ah. Haddaan ka hadlo xiriir ahaan, xiriirka ciyaaraha fudud yaa doorto sidiisuba? Xiriirka ciyaaraha fudud yaa doorto? Waxaa doorto naadiyada. Guddiga fulinta yaa doorto? Waxaa doorto naadiga. Markii la doorto guddiga fulinta, maxay xaq u leeyihiin? Waa ina waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ee joogto inay ogaato nidaamka xiriirada. Guddiga fulinta wuxuu sameynayaa, uu fadhiisanaya, wuxuu sameynayaa dastuurka xiriirka. Dastuurka markuu sameeyo, waxaa ansixiyo, waxaa loo diraa IWF. Xiriirka sidaas ayuu ku yahay xiriir. Xubnaha xiriirka hadday qalad galaan, yaa ganaaxi karo? Yaa ganaaxi karo? Ma xiriir guddiga fulinta ganaaxi karo? Maya. Guddiga fulinta waxay leeyihiin soo jeedin. Waxay usoo jeedinayaan kooxaha ayaa loo soo bandhigaya. Waxaa leeyahay qaladkaas oo qofkaas galay, kooxaha ayaa xilka ka qaadi karo. Qofka qaadi karto oo sax imaan dastuurka saas waa nidaamkiisa. Sharciga ayaa qoro xiriirka ciyaaraha fudud, sharcigaa doorto. Marka waxaan rabaa in barnaamijkan oo ah door intay ku leeyihiin gabadha baxday oo orodada aaday oo jaamacadaha wadeen, xiriirka door intay ah ku leeyahay xiriirka. Waxa la yidhahdo jaamacad urur la yidhahdo ma qabo, mana doortaan, mana naga mid ahaan. Jaamacadaha waxay kamid yihiin urur u diiwaan gashan guddiga olombikada. Warqadan waa hayna, waa arki doontaan. Doorashay ku leeyihiin, saxiixay ku leeyihiin, tasan waa hayna, kulli waa haynaa. Guddoomiyaha jaamacadaha nin la yidhahdo Caraalo waaye, gabadha Fardoosa la lahaa, labadaba waxay kamid yihiin guddiga olombikada ee member waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasirata wisra ukhraa. Dembi qof galay in qofka lagu ciqaabo annaga yeeli mayno. Wasiirkan waxaan rabaa inaan u diro wasiirkeena qiimaha leh, aqoonta badan, sharafta badan. Waxaan leeyahay, jaalo wasiir, xiriirka ciyaaraha fudud wuxuu diyaar u yahay inuu kula hadlo, wuxuu diyaar u yahay su'aal kasta aa weydiisid inaad kaga jawaabtid. Jaalo wasiir, guddiga jaamacadda xiriirka ciyaaraha fudud ma hoos yimaadaa? Ma awooda ayaan u leenahay inta emailkeedu inaan galna anaga? Ma xaqa u leenahay emailkeeda inaan isticmaalno? Jaalo wasiir, waxaan kaa codsanayaa guddi u sameey arrintaas baar. Haddii xiriirka ciyaaraha fudud oo raad ka soo galo in aan shaqo ku leenahay gabadhaas, aniga Mustaf ahaan, guddoomiyaha ku-xigeenka ciyaaraha fudud, anaa shaksi aan iscasilayo. Jaalo wasiir, waxaan kaa codsanaya, si sharaf leh kaa codsanaya, jaalo wasiir, nin aqoon badana tahay, diinta waxay qabtaa in qofka waxii loo sheego degnaan. Jaalo wasiir, si qurux badan ixtiraam aan ku haynaa. Khadiijo waxaa loo beegsanaya hab anaa ku sheegaya 4.5 baa la yidhahda, anaa ku sheegaya. Khadiijo waxaa lagu haystaa waxqabadkeeda. Aniga guddigii waxaan nahay fulinta xiriirka ciyaaraha fudud, gudoomiye ku-xigeenaan ka ahay. Anagoo shirin oo go'aan la gaarin, Khadiijan arkin, ayaa isla markii waxaa la sameeyey warqad oo ah in xilka laga qaaday Khadiijo. Taasna sax maahan, waa dareemi kartaa dad wax boowayan meesha joogaan. Jaalo wasiir, waxaan kaa codsanaynaa adagoo ixtiraam iyo sharaf iyo cizi aan ku hayn, anagoo xiriirka ciyaaraha fudud waa diyaaraan ku nahay, waqti kasta meeshaa nagu wacdid, su'aal kasta naga weydiiy, xiriirka dastuurkiisa waan ku siinaynaa. Haddii aan khalad leenahay, jaalo wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay, garabkaagaan taagannahay. Jaalo wasiir, annaga diyaara kuna, su'aal kasta na weydii. Barnaamijkaasna guddi u saar, guddiga olympicana baar. Haddii annaga jaamacadaha ay hoos yimaadaan ama la kuleenahayne, saa ku sheego, anaa is casila. Jaalo wasiir, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.